Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqii soo xirmay, xidigee lagu kala qaatay, yaa kooxdaada ka tegay, yaase kooxdaada u yimid. Liverpool hal iska dhaafay, laba difaac bay iyagu keensadeen markii la sheegay Matip xilciyaareedkiisi inuu soo dhammaaday. Weliba xitaa waxaan ku hayaa koox kastaba xidigaha ka tegay iyo weliba kuwa ku biiray. Minamino oo ka tegay kooxda kubadda cagta Liverpool, warar badan baan kaaga hayaa. Suuqii kala iibsiga wax badan baa markaa xalaytoole ka dhacay, waan kuusoo koobi doonaa barnaamijkan baa markaasi kaga bogan doontaa. Kulamada caawa ayaan ka marnayn, kuwa iyo kuwa kale. Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wada. Aanu ku bilowne, Patrick Roberts ayaa wiilkan kooxda kubadda cagta Man City buu ka tirsanaa. Gebiyaanba kooxdaasi si amaha buu uga tegay ilaa iyo dhammaadka xiliyaareedka. Wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Derby County. Wayne Rooney ayuu ka hoos ciyaari doonaa, wiilkana waa ka tegayaa kooxdaasi. Sidoo kale Anthony Gordon wiilka la yidhaahdo isaguna Preston buu ku biirayaa, amaha buu ilaa iyo xiliyaareedka nadi kubadda cagta Everton buu xalaytoole ka tegay, wiilkana halkaa buu isagu aadayaa. Sidoo kale Rangers waxay saxiixat Jack Simpson wiilka la yidhaahdo, Portsmouth buu isaguna ka tegay oo Ingiriiska. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Middlesbrough waxay dhamaystirtay xidiga Fulham garabka ugu ciyaaraya ee Kebano la yidhaahdo, amaha waaye isagu heshiiskiisa sidoo kale ilaa xilciyaareedka. Sidoo kale heshiisyadii xalaytoole dhaca waxaa ka mid ahaa wiilka Josh Maja la yidhaahdo, nadiga kubadda cagta ee Bordeaux ama Bordeaux ayuu isagu ka yimid, ama ayuu isagu yahay, kooxda kubadda cagta Fulham ayuuna ku biirayaa wiilka Josh Maja la yidhaahdo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta MK Dons waxaa ku biiray wiilkii Sunderland, wiilka Greg la yidhaahdo. Marka waa ka kooxda buu isagu ku biiraya MK Dons. Imaa wiilkii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Joe Willock kooxda Arsenal waa isaga tegay, waana ka dhammaaday. Newcastle buu ilaa iyo xiliyaareedka ama aan ugu ciyaari doonaa. Xitaa Arsenal waxaa ka tegay xalitoole wiilkii Maitland-Niles, isaguna amaah buu kaga tegay kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion buu isaguna ku biiray, halkaa buu aaday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Marseille waxay la seexatay wiilka la yidhaahdo Oliver, Celtic buuna isagu ka yimid. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta ee Marseille buu ku biiray. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa lagu kala qaatay marka la eego. Waxaa ka mid a golhayihii kooxda kubadda cagta Tottenham, ninka la yidhaahdo Paulo Gazzaniga. Ninka isagu kooxda Elche ee wadankaasi Spain ayuu ku biiraya 6da bilood ee soo aadan, ama ahaan buu isagu halkaa u joogi doonaa. Weliba xitaa xidigii kooxda kubadda cagta ee Fulham, ninka la yidhaahdo Boubacar Kamara, isaguna wuxuu ku biiray kooxda Dijon ee wadankaasi Faransiiska. Marka Dijon buu isaguna aadayaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa ka tegay Mustafi oo xalaytoole ka dhammaaday kooxda. Mustafi isagu wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Schalke 04, halkaa buu isagu markaa inta ka dhima xilciyaareedka ku joogi doonaa, laakiin xor buu u yahayo. Marka waa ka Arsenal waa ka dhammaaday ninka. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool waxay si rasmi ula wareegtay Ozan Kabak oo xalaytoole lagu dhawaaqay heshiiskiisuna, aadba warkeena ku daawateen, laakiin waqti dambe ayay si rasmi u shaacisay nadiga kubadda cagta Liverpool. Xitaa Klopp ayaa si weyn u ammaanay ninka, wuxuu yidhi talentiga uu leeyahay, tayadiisa cajiibka, war waa cajiib buu yidhi wiilka. Marka Ozan Kabak Liverpool baa si rasmi ah iyadoo ula wareegaysa. Laacibkan Turkiga Ozan Kabak muddo baa laysku haystay, islamarkaana Schalke buu ka tirsan yahay. Ozan Kabak laacibkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa safkeeda uu isagu ka tegay. Ozan Kabak marka laacibkan Turkiga ayaa leeyahay Liverpool buu safkeeda aadaya, weliba England buu markaasi isagu mar dambe u safri doonaa. Nambarka 19aad buuna isagu u xiranayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Anfield waa markaa wiilkaasi waa ka ciyaari doonaa xilciyaareedka baa laleeyahay. Marka waa ka Liverpool wiilka way la wareegtay, Ozan Kabak baa la yidhahdaa. Sidoo kale Ben Davies bay iyagu la wareegeen, wayna qaateen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus wiilkeedii Daniele Rugani ninka la yidhaahdo, naadiga kubadda cagta ee Cagliari buu isagu ku biray, Juventus buu kasoo tagay. Marka kooxa dhowra ayaa doonaya, waa ogeedeeno naadiga Rennes ayaa la siiyey mar, laakiin waa la joojiyey heshiiskaasi. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool xalaytoole waxaa ka tegay ninka la yidhaahdo Minamino. Minamino isaguna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Southampton, si amaha buu ugu biiray.
Kuma jiro qodob dhigaya Liverpool laacibkan laga iibsan karayo. Ujeedka Liverpool wiilkan ee markaa u dirtay waxaa lagu sheegay inuu yahay in waqti uu soo qaatay, isla markaana wax badan uu kasoo faa'iido kooxda kubadda cagta Southampton, waqti badanna u helo inuu ciyaaro, isla markaana ismuujiyo. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool, maadaama waqti aysan u helaynin, wiilkan waxaa loo diray Southampton, halkaabuu isagu ka ciyaari doonaa baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale, wiilka la yidhaahdo Jean Keller Todibo isaguna waa ka tegay kooxda kubadda cagta Nice ayaa la wareegtay Barcelona. Marka wiilkeedii waa lasoo qaatay, naadiga kubadda cagta Nice ayaa markaasi amaah ku qaadatay inta ka dhiman xilciyaareedka baa laleeyahay. Marka wayna iibsan karaya marka wiilkan haddii iyagu uu bandhig cajiiba la sameeyo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Jese Rodriguez, naadiga kubadda cagta PSG buu isagu ka tirsanaan jiray, oo wiilkii hore ee Cristiano lagu matalay kooxda kubadda cagta Madrid safkeeda. Markaasi isagu ha wiilka safka kooxda kubadda cagta Madrid buu ka tirsanaan jiray, hadda Las Palmas buu ku biray, kooxda dib buu ugu noqonayaa si bilaash ama si xora buu isagu ugu biray. Villarreal oo kale waxay qaadatay wiilka la yidhahdo Jack Harper, naadiga kubadda cagta Getafe buu isagu ka yimid, waa ama heshiiskaas. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Udine waxay si rasmi u shaacisay ninka la yidhaahdo Jaden Braif, wiilka Jason Braif, wiilka kooxda kubadda cagta Man City buu ka yimid, Udine ayuu isaguna ku biiray. Marka sidoo kale saxiixdii dhacay waxay ahaayeen kuwa aada u badnaa, isla markaana aan sahlnayn. Liverpool da'yarkeeda oo kale, ninka la yidhaahdo Van de Berg isaguna Preston buu isagu aaday. Van de Berg ninka naadiga kubadda cagta Liverpool waa muddo haysatay, laakiin hadda Preston buu isagu u ciyaarayaa, amaah baana lagu siiyey inta ka dhiman xilciyaareedka. Marka iyaguna xidigaa bay soo qaateen. Ben Davies, naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa loo xiray nambarka 28aad. Wiilkan Liverpool safkeeda buu isagu soo maray, marka ninka Klopp isagu marka horyaalka ku difaacan doona. Sidoo kale ninka wuxuu isagu tilmaamayaa in fursad ay u ahayd, haddii aan laga faa'iidaysana fursadaasi ay dhibaato noqon doonto, laakiin Liverpool wuxuu rajeeyay wax badan uu la samayn doono. Marka wiilkan waa la dhammaystiray, 2 milyan ayaa la qiyaasaya, ilaa iyo 4 milyan ayaa la sheegayaa in wiilkan uu isagu heshiiskiisa ku yimid. Golhayihii kooxda kubadda cagta Man City, ninka la yidhaahdo Morig, wiilkan amaah buu kaga tegaya inta ka dhiman xilciyaareedka, kooxda kubadda cagta ee Girona ayuu isagu aadi doonaa baa laleeyahay. Maitland Niles kooxda kubadda cagta West Brom Albion buu isagu tijaabada caafimaadka u gudbay, heshiiskaasna waa la iclaamiyey inta ka dhiman xilciyaareedka. Sidaan idiin sheegay, ninka la yidhahdo Gedson Fernandes isaguna wuxuu aaday naadiga kubadda cagta ee Fenerbahce ee wadankaasi Turkiga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Parma waxay qaadatay wiilka la yidhahdo Joshua Zirkzee, ninka la yidhahdo isaguna Parma Bayr buu ka yimid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Hertha Berlin waxay ku dhawaaqday wiilka Sami Khedira isagu safkeeda inay keeneen. Sidoo kale Galatasaray waxay qaadatay Yedlin, sidoo kale wiilka cajiibka baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Hertha labsadeed waxay qaadatay wiilka la yidhaahdo Radonjic, wiilkaaba iyaguna Marsilia buu ka tagay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Marka wararku aad bay u fara badan yihiin, islamarkaana xidigo badan baa xalay xitaa Brighton waxay la wareegtay ninka Moises Caicedo, wiilka la yidhaahdo. Naadiyada Chelsea, Man United iyo kuwo badan baa doonayay. Xilciyaareedka dambe waxaa laleeyahay Zinedine Zidane naadiga kubadda cagta Madrid ma sii joogi doono, isaguna safkiisa waa ka tegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, Ben Davies iyo Kabak Liverpool bay dhamaystireen, isla markaana safkooda bay u ciyaari doonaan xilciyaareedka, labaduba Liverpool baa iskale baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta iyadu Arsenal heshiiskii wiilka Mustafi waa la kansalay, marka kooxda buu ku biiray naadiga Schalke 04 buuna isagu difaaci doonaa. Mid naadiga kubadda cagta ee Roma waxay si rasmi ula wareegtay wiilka la yidhaahdo Brian Reynolds, wiilka markaa safka kooxda kubadda cagta FC Dallas buu ka yimid, Roma buu ku biiray, waa lasoo bandhigay wiilkan, si rasmiya bayna ula wareegeen wiilkan baa laleeyahay. Billy Gilmour wuxuu doonayay Chelsea inuu ka tago, laakiin maysan dhicin. Wiilkan waa sii joogi doonaa inta ka dhiman xilciyaareedka, isaga, Marcos Alonso iyo Emerson Palmieri iyo weliba kuwo kale. Cid bixi doonta ma jirto baa laleeyahay, cid kastana waa la tijaabin doonaa, cidda bixi doonta xilciyaareedka waa la sheegi doonaa baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay noqdeen baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka wiilkaa bay qaadatay, iyada ayaana ah kooxaha ugu faa'iidada badan marka la eego. Minamino heshiiskiisa waqti dambe ay noqotay, xitaa xalaytoor waxaa laisla gaaray in warqad gaar ay qortay kooxda kubadda cagta ee Southampton, isla markaana codsigii Premier League way kasoo jawaabeen, kadibna sidaas baa heshiiska ku dhamaystirmay. Wiilka King la yiraahdo Everton baa dhamaystirtay baa leeyahay Joshua King. Marka weerarka nadiga kubadda cagta ee Everton ayaa doonaysa wax badan inay la sameyso. Haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan ka hadli doonaa, kadibna suuq waan usoo noqon doonaa warar kale ee kusoo kordhaa. Bruno Fernandes waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu la qaatay 12 bilood oo qurux badan, wuxuuna doonaya wax badan inuu la sameeyo baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkeeda Gedson Fernandes isagu wuxuu aaday Turkiga, laakiin ninkan waxaa laleeyahay waqti dambe waxaa la ogaaday corona inuu qabo, positive buu isagu noqday baa laleeyahay. Marka dhibaato bay ku noqotay baa laleeyahay. Wiilka la yidhaahdo Patrick Cutrone, wariyahan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Wolverhampton, wuxuu ku biiray Kubadda cagta Valencia si amaha buu halkaa ku aaday baa leeyahay. Naadiyada Ingiriiska ayaa baaris lagu sameeyo, corona laga baaray, toddoba ruux ayaana laga helay. Markaa waxay isugu jiraan xidigo iyo weliba xubno kale oo ka tirsan naadiyadaasi. Chelsea iyo Liverpool dadaal adag bay sameeyeen, waxaanay ku tartamayeen Upamecano, laakiin naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich aad bay u danaynaysaa. Weliba xitaa sidaas waxaa sheegay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaan leeyahay wiilka Upamecano wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Blues ama xitaa kooxda kale ee Liverpool. Gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, wuxuu beeninayaa wararkii ugu dambeeyay ee tilmaamayay in isagu uu ku lug leeyahay hoos loo dusiyo heshiiskii xidiga Lionel Messi 492-ka milyan ee geniga sterlinka ee isagu uu ku helay heshiiskii ugu dambeeyay uu saxiixay. Weliba xitaa wuxuu sheegay falkaas inuu ahaa fal aan qurux badnayn, islamarkaana aada u liitay, taasoo uu ku tilmaamay in wax aada u xun ay tahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham, wiilkii u ciyaari jiray ninka la yidhaahdo Danny Rose, ninkan isagu waa diiday Turkiga inuu ku biiray xalay toole. Wadahadalla baa jirayoo naadiga kubadda cagta West Brom iyo laacibka markaasi wada lahaayeen, laakiin ugu dambeyn ninkan si bilaash uu xilciyaareedka uga tegi doonaa baa leeyahay, kaana xor uu ku noqon doonaa. Wijnaldum waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu rumaysan yahay xaaladeedu inay soo wanaagsanaan doonto haddii kooxdu ay gaarto guulo xiriira, gaar ahaan Tottenham iyo weli West Ham maadaama ay ka guuleysteen waqtiyadii soo aadana kooxdu wax badan ay samayn karayso. Neymar iyo weliba Dortmund ayaa isku digtay baa leeyahay. Waxaa la ogaa dhowaan naadiga kubadda cagta PSG guuldarre ay soo gaartay kooxda kubadda cagta Lorient, iyadoo guuldarre ay soo gaarsiisay. Waqtiga xidigaha kooxda kubadda cagta ee Lorient ayaa marka u dabaaldegay qaabka Haaland oo kale. Qaabka Haaland u dabaaldegana hore waxaa ugu dabaaldegay Neymar Junior. Haddaba dabaaldegii kooxda kubadda cagta Lorient waxaa sii sheergaraysa barta Twitterka ay soo dhigtay naadiga kubadda cagta Dortmund, halka Neymar uu ka daba qaatay Dortmund, islamarkaana uu ku sheegay inay hilmaameen qaabkii Champions League uu uga saaray, islamarkaana miyaad hilmaanteen buu yidhi sidaan idinku dabaaldegay, ilowsha dhowdiina maxaad ahaydeen. Ninka Michael Richards la yidhaahdo waa nin madow islamarkaana caanka ah Ingiriiska kubaddeedu. Wuxuu sheegay laacib madow qalad haddii uu galo, weliba baraha bulshada uu isticmaalayo, waxaa sugaya buu yidhi emoji moos ah, macnaha emoji moos isagu lagu cunsuriyeynayo, macnaha daanyeer baa tahay ayaa loo qarinayaa buu ula jeedaa. Joel Matip si rasmiya bay Liverpool u sheegtay xilciyaareedkiis inuu soo dhammaaday. Laacibka marka dhaawacii anqowgii soo gaaray xilciyaareedkiis wuu soo gabagabeeyey, xilciyaareedka kale ayuu soo noqon doonaa baa leeyahay wiilkan. Marka saas bay noqon doontaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid xaalkeedu ma qurux badna, weliba xitaa xaalka kooxdu aad buu halis u yahay baa leeyahay, sababtoo 10 dhibcood baa laga sareeyaa horyaalku, xilciyaareedkuna lama garan karayo sida uu noqon doono baa leeyahay. Zinedine Zidane iyo xaaladda corona iyo masaa'ib kale ayaa kooxda haysata, taasoo keentay baa leeyahay in adigu ay ku fakarto xilciyaareedkanba inay halkaa ku joojiso heshiiska Zinedine Zidane. Thomas Tuchel heshiiska 2da sane ee soo aadan lama siin doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii uu ku fashilmo inuu usoo saaro Champions League. Chelsea hadday Champions League xilciyaareedkan aadi weyso, Roman Abramovich ma siin doono 2 sano oo kale Thomas Tuchel baa laleeyahay. Bayer waxay si rasmi u sheegtay David Alaba gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Bayern inuu ka tagayo xilciyaareedkan, isla markaana kooxa dhowr uu ku biiri karayo. Rummenigge oo hadlay wuxuu yidhi David 99.99 uu ka tegayaa kooxdu. Wuxuu yidhi koox markaas isagu uu doono ayuuna ku biirayaa, weliba xitaa kooxa dhowra baa markaa ku dagaalaya. Geesta kale naadiga kubadda cagta Barcelona buu ku maadeystay. Wuxuu yidhi anigu ma hurdi lahayn buu yidhi deymaha hadda Barcelona lagu leeyahay haddii Bayern lagu lahaan lahaa, anigu maskaxdeeda hurdama bay gasheen buu leeyahay, ma hurdi kari lahayn, ma Barcelona xaalkeeda lagu hurdi karayaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaan ku hayaa xilciyaareedka inay ku guuleysan doonto saddex koob, waan kuu sheegi doonaa sababta. Naadiga kubadda cagta Manchester United dhawaan waxay gaartay 18 kulan oo kulamada banaanka ah oo marna dhinacooda dhulka aan la dhigin oo guuldarramaba garanayaanba, barbaro guul barbaro guul un kaliya. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal ay la ciyaareen 0-0 bay iyagu ku celiyeen. Weliba xitaa barbarahaas wuxuu ka yeelay 18 kulan oo xiriir ah oo banaanka ay kusoo ciyaareen, marna in dhinacooda dhulka aan la dhigin. Markii ugu dambeysay rikoorka ay sameeyeen wuxuu ahaa xilciyaareedkii 1998 iyo 99-kii. Waqtigaas waxay ku guuleysteen saddex koob oo ahaa Champions League oo Bayern ay ka qaadeen, isla markaana saddexdii daqiiqo ugu dambeysay ee laba gool kaga dhaliyeen kadib markii gool laga hormaray, waa Solskjaer iyo weliba kii kale ee Teddy Sheringham. Marka koobka Champions League iyo weliba horyaalka iyo FA Cup-ka oo iyagu marka ay ku guuleysteen oo qaab remontada iyaguna ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah shaxdii maalinta u ciyaaraysay Peter Schmeichel oo goosha, ninka markaasi Roy Keane, David Beckham, Gary Neville. Xilciyaareedka maadaama ay markaas iyagu jibiyeen, waxaa leeyahay wax badan bay iyagu samayn doonaan, isla markaana saddex koob oo ah koobka Yurub Liiga, horyaalka iyo weliba koobka FA Cup-ka bay ku guuleysan karayaan. Sidaas baa laleeyahay, warbaahintuna ay tilmaamaysaa. Haddaba suuqii waxaa leeyahay xalaytool wax badan baa ka dhacay, waan idiin soo gudbinay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona Baa lagu leeyahay Messi baa ku leh 63.5 milyan ayay Marca tilmaamaysaa Messi inuu ku leeyahay Barcelona. Caawa waxaa jiri doona kulamo aada u xiiso badan, islamarkaana aan sahlnayn. Kulamadu waxay yihiin kuwo aada iyo aad u xiiso badan, islamarkaana kooxa dhowraba ciyaari doona. Naadiga kubadda cagta Gunners iyo Wolvesna way ciyaari doonaano, xitaa Juventus Inter ay is arki doono. Kulamadu aad bay u dhadhan leeyihiin marka la eego, weliba waa fantastic. Naadiga kubadda cagta Sheffield iyo weliba naadiga kubadda cagta West Brom Albion way ciyaari doonaan, 9-ka fiidnimo ay ciyaari doonaan. Isla waqtigaasi Wolves iyo Arsenal baa soo geli doonta isla waqtiga 9-ka fiidnimo, garoonka Millennium Stadium bay ciyaarta ka dhici doontaa. Weliba 11-ka iyo qadar 15 daqiiqo Southampton iyo Manchester United ciyaar Old Trafford ka dhici doonta ayaa jiri doonta. Ima naadiga kubadda cagta Newcastle iyo Crystal Palace isla waqtigaas bay soo geli doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Juventus Interna way ciyaari doonaan. Coppa Italia koobka la yidhaahdo ayaa la ciyaari doonaa, weliba xitaa aan sahlanayn. Coppa Italia, Inter Milan garoonkeeda Giuseppe Meazza iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus ay sarki doona 11-ka oo la rubuc ama 15 daqiiqo ayaa ciyaarta ay soo geli doontaa. Copa del Rey, Almeria Sevilla ay sarki doona. Kulamadaana way jiri doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United 11-ka habeenimo bay soo geli doonta, halka Arsenal 9-ka fiidnimo ay soo geli doonto. Ciyaartoodu labada kooxoodba ma sahlna baa leeyahay. Coppa Italia weliba marka koobaka kale ee Copa del Rey ayaa la ciyaari doonaa, kooxuhuna ay ku hardamayaan, mana sahlana.
Bishaaro, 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 dadweyneoo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaaraynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan.